Salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta xaal baan ka bixinayaa tolkay. Waxaa kaloo rabaa inaan Soomaali, inta Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed aaminsan, calanka iga dambeeya aaminsan, inayna dhegaystaan oo inaga iyagan laftoodana aan ka raaligeliyo, iyaga iyo naftayadaba annagaa iscunnee, inaan ka raaligelino wixii ka dhacay waqooyiga oon qayb ka ahayn qarankii dumintiisii. Waqooyiga waxaa ka dhacay qolo SNM laydhaa baa ku kacday. SNM keligeed bay kacday, Soomaalidu kaleo dhan way iska diideen, laakiin Ciise u yeelay, uu raacay. Ciise markaa wuxuu arkayey in SNM laga dadkan qalad lagu sameeyey oo lagu soo duulay oo dhulkoodii lagu soo duulay oo la laynayo, oy gardarro tahay dowladda Soomaaliya samaynayo. Waxaan lagu samaynaya dadkan inay gardarro tahay baa annaga markaa naga dhaadhacday. Waxaa kaloo naga dhaadhacday inaan weliba family nahayoo Binu Axmed iyo Binu Haashim iyo Carab aanaan garanayn, markaa lanooga dhiga abtirsiin aan jirin. Waxaasoo maydhan baan ku guurnay. Waxaan ku guurnay meel madow, dagaal aan ujeeddadiisa aanaan garanayn oo ujeeddo qarsoon le baan gallay. Annagu heshiis baan gallay oo markaa kala qorannay annaga iyo SNM. Heshiiskii halkanaan soo dhigi doonaa. Markii Xamar dowladdii laga dumiyey ee waqooyiga maamul ka sameeyeen beeshii Ciise, qoladii Isaaqeen dagaalka la gallay dabaday nagu soo jeediyeen. Marka annaga dabada ayay nagu soo jeediyeen. Heshiiskii iyo walaaltinimadii iyo dagaalkii aan la gallay iyo wixii aan u tarnay, wixii oo dhanba waa ilaaween. Waxay noqotay inay dabada nagu soo jeediyaan. Marka waxay noqonaysaa waxbaa laga bartaa, wax laga barto. Haddaad saaqido, meesha aad ka saaqiday waa la ogaadaa. Heshiis saaqiday buu ahaa, heshiis munaafiqu ahaa waxa aan gallay. Waxay markaa aan leeyahay tolkay kula hadlaya unu sheegayaa oo dardaarankaygu yahay, waa reerkaasi maamul ay leeyihiin haddaad wax ku darsataan amba heshiis la gashaan, waa munaafiqnimo. Munaafiquna waa ahlunaar. Waayo waad garanaysaa dhibaatada inoo geysteen, wixii dad naga dhintay, dhaqaalaheennii naga burburay, dagaalkii aan la gallay, xabaddii aan qaadanay, qarankii aan la duminay, wixii waxba ka soo qaad ma leh. Waxay noqotay Isaaq inuu dabada inagu soo jeediyey innaga, uuna waxba inooga ogolay dhulkeenni. Waxalla wuxuu inoo ogol yahay ma jirto. Marka ma dhici karto dad inaga dambeeya innaga, amba dowlad ha noqoto amba maamul Ciise oo dhisma inta soo socda barya, inta anagu nool lahay waan joognaa, laakiin dabadayo waxaana dhici doonin in Isaaq heshiis aad la gashaan. Heshiis lama gali karna gartaan oo waa dembi ninka Isaaq heshiis la gala. Maxaa markaa innaga waajib inagu ah? Waajib waxaa inagu ah, waxaa jira family la yidhaahdo Nobel Prize. Nobel baa la yidhahdaa. Familkaasi waa Sweden, waa familka sameeye baaruudda qaraxda sameeye weeyaan. Familkaasi sanadkiiba mar ayay lacag bixiyaan dadka wixii wanaag samaynayay siiyaan ee wanaagga dadka ka shaqeeya, waayo iyagoo dhibaatadii dadka ka shaqeeyeen. Maanta meel walba baaruud baa la isku dhifanaya, xabadda la isku dhifanaya baaruudda ku jirtay sameeye. Nobel baa la yidhahdaa. Maxaa markaa inaga waajib muqadasa inagu noqday oo sida salaada shanta ah waajib inagu noqonayo? Inaan calankii Soomaaliyeed kor u hayno, inaan Soomaalinimadii raadino, in Soomaali la kala gooyo aan diidno, cid kastoo midnimo Soomaaliyeed ka hor imanaysa inaan diidno, Soomaali in la kala gooyo inaan diidno, inaan calankii ilaalino, in qarankii iyo Soomaalinimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dhaqaalo fara badan ku bixino, maadaama inaguna qayb aan ka ahayn burburkii qarankii Soomaaliyeed oo innaga ina qurxiyey oo ina sharfay oo dhaqaale ina geliy, wax walba inoo sameeyey oo calanka inoo keenay, aan qayb ka noqonay weliba qoladii la dagaalamaysay. Waxaa waajib inagu ah inaan calankaas Soomaaliyeed iyo midnimadaas Soomaaliyeed isku hayno. Waxaan aada ugu faraxsanahay hadal Ismaaciil Cumar Geelle yidhi ayaana rayixiyey. Aniga aad baan ugu farxay, aniga dadka ila midaba. Wuxuu yidhi in Soomaali la kala gooyo iyo in aqoonsi Somaliland la siiyo, dunida oo dhan markay aqoonsato inagu aqoonsanayna. Taasaan kugu hambalyaynaynaa madaxweyne, in Soomaali la kala gooyo ka ugu dambeeya noqo. Qarankii Soomaaliyeed in la kala gooyo oo qaramo kale fara badan laga dhigo, taa waa inaad ka soo horjeedaa oo waan kugu hambalyaynaynaa. Laakiin tolkay waxaan leeyahay, war waa inaad ogaataan dhibaatada reerkaasi inoo geystay, waa inaad buugta idinku qornaadaan. Dad aad dagaal la gashay ood heshiis la gashay ood xabadda la riday ood jilbaha iska xidhay.
Ood qori la qaadato sidoodo kale xabadda iskala ridaysay, maalintay guulaysteen dabada ayay kugu soo jeediyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay inayna reerkaasi abaal lahayn, abaal ay leeyihiin inay jirin. Markaa ninka Ciise ee isku daya intaan nool lahay maahayna, markaan dhimanno dabadeed inaad ka warhaysaan oydan aqbalin, oy dembi tahay, munaafaqnimo, ninkii Ciise ee heshiis la galay Isaaq. Dadku walaal weeye, waa la wada noolaan karaa, waa la isguursan karaa, laakiin maamul Isaaqa in heshiis lala galaayo innaga xaaraan maqdaca buu inaga yahay. Qaranka Soomaaliyeed innagana ilaalnana waajib bay inagu tahay. Sida salaadu waajibka inoogu tahay ayay waajib inoogu tahay in qarannimada Soomaaliyeed aan ilaalino, oon Soomaali la kala goyn, oo cid kastoo Soomaali dhibaataynaysa aan ka hor nimaano. Waxaa kaloo rabay inaan u sheego tolkay inta ay nool yihiin iyo kuwa ka dambeeyaba inaad ogaataan dadka kuwa idin xiga waa reerkaa Daaroodka la ydhaabaa dad idinku xiga, kuwii inala dagaalka inala galay ee xabadda inala ridaayey ee horteenna inala dhintay. Kuwaas waa inaad ogaataa inay walaalaha kaa yihiin. Reerkaa Daarood walaal kale malihidina. Waa inaad ogaataan inay yihiin kuwaas walaalahaagii, ehelkaagii, qaraabadaadii. Mar Soomaali oo dhan markay isku tagto in Daarood tolkaa yahay ogaada. Taasaan tolkay kaga tagaya oon leena waa inay ogaataan meel kasta oo ay joogaanba ninka Daarood cid walba waa kaa xiga, waa inaad taa ogaataa. Waxaa kaloon rabaa maanta intiina nool ee maamulka Mustafa Cagjar ku hoos jirta inaad maamulkaa ilaashataan, kuwa golaha dowladda dhexe ku jira iyo kuwa hoose ku jira iyo kuwa ku jira dowlad degaanka Soomaaliyeedba. Mustafe innaga nobel buu inoo yahay, wax kasta waa ina taray, waa ina wanaajiyey. Cid kastoo ka hor imanaysa, odayaal cimaamada xidhay oo la sheegay in Addis Ababa joogaan oo ay Abi ku dacweynayaan, waa inayna dhicin ood qayb ka noqotaan oo ka hor timaadaan. Cid kasta oo maamulka Mustafe ka hor yimaada waa inaad ka hor timaadaan. Waajib bay nagu tahay, sharaf bay nagu tahay, wanaag bay nagu tahay inaan Mustafe ilaalino. Waa waajib, way nagu muqadas bay nagu noqonaysaa. Sida shanta salaadood dadka waajibka ugu yihiin ayay waajib inagu noqonaysaa inaan maamulka Mustafe Maxamed Cumar ilaashano, oon cid kasta oo ku soo duulaysa, cid kasta oo munaafaqadaynaysa, cid kastaoo meelaha uga warwareegaysa kole meel joogta inaan ka hor nimaadno. Yaa ka hor imanaya? Ciisaa ka hor imanaya. Ugaaskiinna, madaxdiinna, kuwa dowladda sare ku jira, kuwa gobollada jooga, kuwa suuqa jooga, mid walba waa inaad ka hor timaadaan. Ciddii Mustafe duulimaad ku ah waa cid Ciise duulimaad ku ah. Saa waa inaad u galataan. Ogaada taa, waa inaad ogaataan. Waxaa kaloon rabaa inaan tolkay u sheego oo dardaaraniga ah. Tolkayo, Ciise waa dowlad, dowladina dad shiciba lama dagaalami karto. Dadkeennii waxay joogaan Somaliland bay degan yihiin. Waxay joog meesha dadkaaga waxaa lagu aaminaa meeshay dowladi ka jirto. Anigu iminka uma arkaayo maamul dowlad inay meesha ka jirto. Maalin dhowd waxaa dhacay nin iyaga u shaqeeya oo sarkaala, iyagu sarkaal u yahay deed bilmacna kalima, laakiin ay ku sheegaan sarkaal oo dad kale ilaalinaya, dad islaaye loo diray, ciidamo kaxaystay, ayaa wuxuu sameeyey rag Ciiso madaxa duba kaga garaacay. Wuxuu la dhacay bud buu la dhaco, madaxa ku qarxiyey. Waxaa laga sheegay ninkii weli inuu iska joogo, waayo dowlad iyo nidaam hadduu jiro ninkan waa la qaban lahaa, waa la xidhi lahaa, maxkamad baa lasoo taagi lahaa. Waayo dad shiciba uu kala ilaalinayay ayuu qabiilkiisii la soo saftay oo dadkiibuu laayay. Marka qasab bay ahayd hadday dowladi jirto in wax laga qabto. Taasi waxay caddaynaysaa inay dowladi meeshan ka jirin, ay tahay jabhad outlawya aan sharci ku jirin, ku dhisnayn inay tahay ayaa meesha ka muuqata. Marka innaga maxaa waajib inagu ah? Maadaama aanu dowlad nahay, inagu shicib dagaal la gali mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dad 1000 ilaa 2000 gaadhaya oo hubaysan oo beesheenna ah oo ilaaliya dadka degaankeenna ku nool, dhulkeenna dadka ku nool ilaaliya oo gaadh ka haya, oo meeshii qalad ka yimaado amba ciddii nagu qaldanta iyaguna ku qaldama. Waa qasab in la sameeyo taana. Innaga inagu qasban tahay oo loo dhiiba nimankii cuqaasha ah, Cali Duule iyo ninkii Maxay Geelle iyo ninka kale la socda Addis Ababa ku arkay Guban lalaba, ragga sarkaalka ciidamada ahaan jiray, raggaa in loo dhiibo oo 2000 ugu yaraan oo askari oo hubaysan oo ah reserve. Midnimada Jabuuti bay reserve u noqonayaan, Dadkeenna reserve noqonayaan, waxay noqonayaan ciidan ixtiyaadiya oo marka loo baahdo la isticmaalo ayay noqonayaan. Kuwaa in la sameeyo ayaan ka codsanayaa tolkay, oon ka codsanayaa dowladda, oon ka codsanayaa cuqaasha. Waxaa kaloon rabay kelmad inaan ku idhaahdo ninka la idhaahdo dadkan Saylac ka mudaharaadaya, ninkan la keenay barasaabka. 1960-kii ninkii ugu horreeyey ee Saylac laga soo doorto inuu dadka Saylac ku matalo dowladdii sare ee Muqaadisho wuxuu ahaa adeerkii Muuse Axmed Shirwac Xaaji Nasiib uu ahaa. Marka maanta waa ayaan daro inaan arkayno 100 sano kadib, 70 sano kadib, dad Qulujeed iyo Boon ka yimid oo isaga ka mudaharaadaya, oona reer Saylac ba ahayn, oo meel walba ka hadlaya, Boorama ka hadlaya, Dila ka hadlaya, Qulujeed ka hadlaya, habeena dhaar hadlaya, oo isaga ka dacwoonaya. Lianno ma garanayna waa dadkani waa dad maba jirinba Qulujeed markaa iyo Booramadaba 100 sano ka hor. Anoo 74-kii ma 72-kii baan Camuud galay. Saddex makaayadood baa ka furnaa gebigeeda Booramada. Baabuur baana dhex socon jiray, dhakhtar ku leeyahay iyo ku dhiisigu leeyahay, maxaa leeyahay, maxaa boolis ku leeyahay. Gebigeedaba saddex makaayadood. Makhaayad reer Saylac waxaa ka cuni jireen wada Dabshid la odhan jiray, ku ina Macalin la odhan jiray, Kulmiye makhaayad la odhan jiray, iyo Harawo oon cidba cunta u galeen oo qaali ah, malaha shilin iyo bari waxaas abaan malaynaya. Iyo Booramada gebigeedaba jir dadku waxay galayeen sandaqado iyo aqala xaar ka samaysan bay deganaayeen. Marka 1960-kii ninka halkaa laga soo doortay faamilkiisu ayay rabaan dadka halkaa joogay at that time primitive-ka ah, xitaa today bay primitive yihiin dadka Qulujeedka. Meesha Qulujeed la idhaahdo oo dadku leeri male, waa meel cidla, waa primitive society sida ku noolyihin. Waxaa ka yimid dee halkaa Qulujeedka ninkii xanuunsanayay, maxaa la odhanaya, Daahir Rayaale, ee Lughaye intuu ka qaaday Saylac geeyey, raray ee geeyey Boorama ku xidhay. Yani cuqdada uu qabay eega. Lughaya oo 30 kilomitr Saylac u jirta ayuu Boorama geeyey, markaasuu Qulujeed annaga nagu soo xidhay. Bal ka warrama, kaasoo midhan baa ka yimid Qulujeedu. Qulujeedu waa meel marka horeba xanuunku hayey wey oo xanuunsanayd ayay ahayd. Kuwiibaa maanta laga kari laayay. Ninkan yaa in loo sheega u baahanoo, war ninkan aad ku dacwoonaysaan awowgii, aabbihii maahane awowgii way. Waxaan sheegaya 1960-kii waxaan halkan ka noqday magaalada ninkii laga doortay noqday isaga ayuu ahaa. Marka kuwaasna waa adduunyadu waad arkaysaa, say waxaad ku tusaysaa standardka bini'aadanku heerka uu kala marayo. Kuwii bay ka dacwoonaya, kuwaas ayay ka hadlaya. Soomaali waad salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkayna fariintaa waan idiin sheegay. Ninkii isku daya inuu isaga wax ku darsado oo maamul la samaysto amba wax ku biirsado, munaafiq buu noqonayaa, ehlu naara. Waxay sameeyeen waad ogtihiin, abaalla-aantii waad ogtihiin, inay dabada inagu soo jeediyeen waad ogtihiin. Markay maamul yar samaysteen dabada inaga inagu soo jeediyeen. Maanta waxay mashquul ku yihiin oo sidoonii oo kale imika ay laabsalaaxayaan reerka Samaroon la idhaahdo ayay wataan imika laabsalaaxaan, laabsalaaxa saasay laabta u salaaxayaan. Ugaaskoodii waxaa yimiday Suldaan Wabar ayaa Muqdisho yimid, markaasay ugaaskii dooneen. Ugaaskoodii bay leeyihiin waan keenayna, way isku xoqayaan, qabiil qabiil bay u kala wadaan. Waa SNM. Dhibaatadii innaga ay noo geysteen tu ka daran bay ku hayaa Samaroon imika, iyo beentii ay noo sheegeen iyo munaafaqnimadii ay nagula dhaqmeen reerka dhan gacalka dhahay ay sameeyeen, tii tu ka daran bay beesha Samaroon ku hayaan maanta, oo saddex dhadhaar iyo afar dhadhaar iyo waxbay kala leeyihiin ay u kala shiraan. Kuwa soo hadhayna waa kuwan Ciisaha aflagaadeey ee xeer Ciise laguma qaban karo Saylac kuwan yidhaa weeye. Kuwa inta soo hadhena calankii Jabuutaa Saylac lagu qabtay oo loo ciyaaray, xeerkan Ciisaha Maraykanka lagu qabtay, Australia lagu qabtay, oo Yurub Faransiiska lagu qabtay, oo Biljig baa lagu qabtay, oo Ingiriiska lagu qabtay. Iminkana intaasoo dhan baa lagu qabanaya. Sabab alla sabab ay u diidaan ma garanayo, iyagoona degaankaba ahayn inay diidaan o dhahaan xeer halkan laguma qabanayo, xaqba male, waa gardarro. Inkastoo lagu qabanayo cid alla cid la weydiinayo oo laga waraysanaya amba wax laga weydiinaya Saylac ana jirin, haba yaraatee ayna jirin, haddana afkiiba iska xumaynayaan. Oo maalintaa xeerkaa Ciise dunidu ku dhawaaqday ee 95 dowladood ku dhawaaqeen, reerka qura ee ka hor yimid iyaga ahayd ee xeer maaha ee ka mudaharaaday ee meel walba warqadu qoray iyaga ahaayeen.
Markaa nacayb fara badanna iyagana waa ku jira. Waxaan leenahay Ilaahay hadda wey, Ilaahay baanu baryaynaa in xanuunka Ciise uu ka saaro. Aniga waxaa ila soo hadlay odayaal, waxay idhahdeen waan kuu ducaynaynaayo, waxaa ku haya xanuun Samaroon baa ku haya igu idhahday. Aniga igu idhahdeen. Aniga xanuun Samaroon ma hayo. Samaroon waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa qaraabadaydii, waa hooyaday. Ninna hooyadii ma tiido. Hooyaday weeyi, oo carruurtayday dhaleen, oo aabbahay bay dhaleen, oo aniga ay dhaleen. Sideen marka cuqdad ugu qaadaya? Marka odayaashii Ilaah waan kuu ducaynaynaayo, aniga ha ii ducaynina. Duca waxaa u baahan Samaroon inaad uga ducaysaan xumaantan ay Ciise u qabaan inuu Ilaahay ka bedelo, uu wanaag ugu bedelo, uu ka baabiyo xumaantan ay Ciise u qabaan. Ciise wax alla wax u qaba ma jiro. 83% baayac mushtarka Jabuuti waa Samaroon. LC waxa haysta waa Samaroon. Baawur haddaad iibsanayso, dukaan haddaad karaysanayso, bas haddaad iibsanayso, aqal haddaad iibsanayso, all the brokers waa iyaga xafiisyo ule. 83% wuxuu LC Jabuuti ku haystay waa Samaroon. 200, 300 oo baabuuroo Saylac ka baxa, Jabuuti ka baxa, oo dadka qaado Boorama geeya waa Samaroon. Nin mid Ciise kuma jiro. Waxaasoo nimcada ayaad Ciise ku qabtaan. Baayac mushtarka oo dhan halka idin shaqeeya ayaa Booramana dhisaya. Haddana waa aniga arkaya waxaad dhibaatadaad ku haysaan idinku. Marka u duceeya abtiyaal, tolkiin u duceeya oo Ilaahay xanuunkanaad Ciise u qabtaan Ilaahay idinka idinka badbaadiya dhahada. Laakiin aniga xanuun imaayo, waa dad aan abti familna nahay, abtina weliba u bahayn badan. Marka waan jecel anigu, aad baan idin salaamaya.